Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa ka hadlay socdaal Yuusuf Garaad ku tegay Hargeysa, isagoo ka qayb galay aaskii shalay loo sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Abwaan Hadraawi. Afhayeenka ayaa sheegay in Yuusuf Garaad uu xil u hayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay khiyaamo tahay in mas-uuliyiinta Soomaaliya loo ogolaado inay dalka Somaliland yimaadaan. Waxaana uu qoraal uu soo saaray xisbiga Wadani lagu yidhi in madaxdii dalka aynu jaarka nahay ee madax banaanideena inagu haysatay dalkeena loo fasaxo waxay lafjab ku tahay qadiyadeena iyo dareenka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Imaanshiyaha iyo joogitaanka Yuusuf Garaad oo xil u haya maamulka Xamar ka jira waxay meelka dhac ku tahay shuhadadii xorriyadooda ummadda naftooda u huray, kuwii ku dhaawacmay iyo halgankii dheeraa ee mujaahidiintii kow ka marxuumkii aynu shalay asnay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Abwaan Hadraawi Soomaalinimada iyo qadiyadda iyo aya kataliska ummaddu way u kala soocnaayeen, waana ayaan daro in aaskiisii loogu soo gabado laguna buriyo mabaadi'da ay ummaddu isku ogeyd. Dhan kasta oo loo rogo waxay arrintani diraysaa fariinlidi ku ah hadafka iyo himilada shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal iyo murti waa xad iyo albaaba ay xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo doonayso in ay furto, waanan kasoo horjeednaa. Waa khiyaamo qaran ee shacabku ha ku baraarugo inta aanay wadda halag noqon. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraal uu soo saaray afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani. Dhinaca kale, shalay waxa ay kamarad u qabteen Yuusuf Garaad oo qacan qaadaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay dhowaan ahayd markii uu musharaxiro ku eedeynayay inuu xidhiidh la leeyahay Xamar. Sidoo kale waxa uu Yuusuf Garaad salaamay oo u qacan qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo muujinaysa in xukuumadda Muuse ay ogolaatay inuu dalka yimaado Yuusuf Garaad. Isku soo wada duuba, inta badan xukuumadda Muuse Biixi ayaa xisbiga Wadani ku eedeysaa inuu xidhiidh la leeyahay Xamar, khaasatan waxa ay eedahan u soo jeediyaan waqtiyada ololaha doorashada, iyadoo ay xukuumadda Muuse shacabka taga Xamarna intooda badan ay ku eedeyso qarandumis.